Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan maanta la qaatay wariyaasha Soomaaliyeed, isagoo sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh in wariye Cabdirasaaq Black oo horey ugu dhaawacmay magaalada Muqdisho dalka dibaddiisa loo qaadi doono si uu helo xaalad caafimaad. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ergadii ka timid gobolada dalkeena ee qeybta ka ahaa doorashada hogaanka NUSOJ ayaa madaxweynaha aada ugu hambaliyeeyey dhismaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweynuhu xusay in sameynta xeer ay tahay mid muhiim ahi.
Saxaafadda Soomaaliyeed iyo ururkan, yani inaad urur tihiin oo dad isku yimiday inaad tihiin waaye. Horta taas waa horena waa u sheeg, waa idinku celinaa, ku adkaysta midnimadiina ururka iyo waxa aad iyo aad muxuu ahay u ilaaliya. Lamana handadayo, lamana cabsi gelinayo, lamana waxaynayo. Xornimo ku shaqaysto, xornimo ku dareenada, xornimo ku socda, laakiin aad iyo aad ha looga taxadiro dadkeennu dhibaatada ay qabaan iyo duruufaheena gaarka oo aan ku sugannahay. Discibliinka yacni qowmiyadnimo iyo midka qarannimo inaan ilaalino, sharciga bes inaan ka xeeladaysano oo aan kelmadaha iyo hadallada dhahidooda iyo aan muxuu ahaa iyaanan ku xariiftaminin. Wixiiba dhib keeni karo inay dhib keeni karaan u aragno, ummadda aan uga turno haddii aan la yidhaahdo. Wixii dhab oo xaqiiqa oo run oo ummadda in loo sheego ay u baahan tahayna, waxaan qabaa inaan lagala gaabin oo maxaan ku idhahdaa loo sheego. Marka saxaafadda xorta ah iyo ra'yiga xorta ah waa waxa ummadaha horumariyay ka mid yihiin. Ra'yiga xorta aad iyo aad aa loogu baahan yahay, qofka asoon cabsanaynin ra'yiga inuu sheego oo ra'yigiisa uu maxaan ku idhahdaa ku adkaysto. Sidaas waay sida la rabo. Marka dhiirada ku dhiirada waxa saxda haddii aan la yidhahdo, waxa kalena muxuu ahay aan ka yeersan. Horta xeer inaan leenahay waa arrin aad iyo aad u weyn oo horumara oon gaarno waay. Xeerka waa wax bini aadam sameeyey, cillada hadduu leeyahay waa la cillad bixinaya, dib u eegis waa lagu samaynaya. Yacni aayado qur'aan oo kutub qur'aan munazala ku yaalla ma aha, afkaar iyo ra'yi la isku keeno waaye. Xeerkuna sidiisaba mushkilo aan markaas taagnayn oo un mustaqbalka inay timaado laga baqayaa looga hadlaya, la yidhaha waxaas hadday yimaadiin saan iyo sidaana looga dhaqmaa. Marka anigu intaan ogahay ama aan marar badanna wasaaradda intaan joogna, annaga runtii juhdi badanaan gelin xeerkan inuu samayso. Haddii kale de waa uun wariyahana waa lagu takrifalayay, kii kale waa la waxaynayay, dhibaato badan. Xeer la'aan meel aanu xeer ka jirin oo qaanuun ka jirin ku noolaashaheeda iyo ku dhaqankeeda waa dhib badanya. Marka inaan qaanuun jiraa horta muhiimna oo caawana uu noo jiro. Haddii qaanuunkaasi meelo uu ka liita ay leedahay, waa saxaynaa, waa toosinaynaa, waa la horumarinayaa haddii aan la yidhaha insha Allah.
Madaxweyne Xasan oo hadalkiisa sii wato ayaa soo hadal qaaday dhaawac wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala TV-ga Somali Channel oo dhowaan kooxo huweysan ay ku dhaawaceen gudaha magaalada Muqdisho, dhaawaciisana wax loogu qawaayay gudaha dalka. Uu ballan qaaday in dibadda dhaawaciisa loo qaadi doono islamarkaana lagu baxnaanin doono.
Balaag nin wariyaan aqaano u ahay lafsadeyda, soo dhallinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaad aragtid iyo inaad maqashid waa kala duwan yihiin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaay, dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay oo socday jidka waa yaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn. Laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay, yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo. Wixii dee Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa haddii alla yidhaha, waa la daaweynaa, waa la daaweynaa. Daaweyntiisa anigaa qaaday haddii alla yidhaah, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii alla yidhaah. Wixii Ilaahay uu qadaray ma ka hor istaagi karno, laakiin marka insha Allahu tacaala waa meeshii ay noo fududaato oo noo fududo noogu dhaqsiya badana loo diri karo ayaan u dirayna haddii alla yidhaah. Marka Balaag arrintiisa saas waaye, Allah caafiyo, adigana usoo duceeya haddii alla yidhaah.
Maahir Jaamac Aadan, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, oo markuu kulanka soo ilaaday bahda warfidiyiinka la hadlay, ayaa aada u bogaadiyey kulankan ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna aada ugu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa oo kulanka qayb ka ahaa.
Waxaan marka hore U mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii noo sameeyey casumaad ah inuu nagu qaabilo xafiiskiisa si aan ugala hadalno wax walbaynu u aragno arrimaha danta u ah saxaafadda Soomaaliyeed. Shirkeennii maanta madaxweynaha aynu la qaadanay, innaga oo ka koobnayn hoggaankii cusbaa ee ururka NUSOJ, xubno ka mid ah ergadii wax dooratay, guddigii doorashada xubno ka socday iyo guddiga badbaadada, wuxuu ahaa mid isbarasho iyo mid isxog waraysi oo si qurux badan noogu qabsoomay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa ah madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliyeed oo wariye ka howlgala warbaahinada sida gaarka ah loo leeyahay ka danqada dhibaatada haysata, bacdama uu ballan qaaday in uu dhaawaca wariye Balaag u qaadi doono dalka dibaddiisa si loo soo baxnaaniyo. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.